Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada saaxiibadaya, wasiiru dowlayaasha, wasiir xigeenada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, baarlamaanka labadiisa aqal, culamaa udiinka Soomaaliyeed, saxaafadda, dhalinyarada, bahda waxbarashada madaxdooda joogto uu ka mid yahay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, shirkadaha adeega xajka oo guddoomiyahooda iyo rag kaleba ay joogaan, amniga iyo dhammaan inta joogtoba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Markii hore labadoo sadaraan soo diyaarsadaan lahaa sheeg, waaba la iga sheeg sheegay, wax badan iima soo harin, waktiguna aad buu u yar yahay. Kelimada nuxur kale oo qiimaha badan madaxweynaha noo jeedin doono. Awalan, Ilaahay baan u mahadinaynaa, ugu mahadinaynaa nicmada maanta aan haysano. Ilaahay markaan u mahadina kadib, runtii waxaan rabaa maanta hoolkan aan fadhino iyo dhismahan aan furayno, Ilaahay markaan ugu mahad celino kadib, waxaa iskale mahaddeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Runtii iyagaa hawshaas, anigu adeegayaal baan ahayne, iyagaa taladooda, tusaalahooda, difaacooda, garab istaagooda ayay ku suura gashaye. Haddii kale waad ogtihiinoo sanadkii ugu horreeyey washamsi baana lagu qaaday, meel dheer maanan gaari lahayn. Runtii iyagaa naga difaaceen bacdallahi. Berigii xajkii koowaad markii aadna loogu qayliyey, iyadoo hoolka Jasiire la joogaan, ra-isul wasaaraha u sheegay, waxaan idhi: "Ra-isul wasaare, waxa qaylinaya dad ma ahee, lacagihii meele kala gelgeli jiray baa intaan tirinay baa waxay noqdeen 50 milyan." Ra-isul wasaare, waxaan idhi, "50 milyan baa kugu qaylinaysa, dad maahan," baan ku yidhi. Waxa ku haystaa waa 50 milyan ha qaylinaysa. Ee runtii difaacooda iyo dadaalkooday tanu ku timid. Madaxweynaha maanta waa nala joogaa. Wuxuu yidhi berigii guriga hala dhisa la yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha, wuu xasuustaa baan u malaynaya, "Waxaan rabaa wasaaraddu dhismaha Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu yidhi. Soo saas maahayn, madaxweyne? Marka madaxweyne, horta haddaanay noqon dhismaha Muqdisho ugu qurxoon, waxaan hubaa kuwa ugu qurqurxoon bay ka mid noqotay, kuwa ugu qurxoon ay ka mid noqotay. Runtii Ilaahay baan umahadinaynaa runtii garab istaagaas ay noo sameeyeen madaxda. Haddaanan heli lahayn, runtii qaylo badan baa jirtay, dhib badan baa jiray, wax badan baa si noqon lahaa. Waan ugu mahad celinaynaa. Annagana intii tabarteena oo Ilaahay nagu ogaa baan runtii shaqada qabanay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkana wasaaradaha iyo hay-adaha nala shaqeeyey. Wasiir Cilmi suu u sheegay, wasaaradda guryeynta iyo annaga waxaa la sameeyey guddi isku dhaf oo labada wasaaradood ah. Waa loo tartamayo, 12 shirkadood baa noo yimid, way tartameen, kadibna shan baa isku soo hartay, kadibna waxaa soo baxday Ameco, iyadaa dhistay. Runtii wasaaradda ilaa iyo hadda guddigii injineeradii ay nagu soo dareen waa iska warqabnay. Dhisaan bay keentay guryeynta, annaguna mid baan keennay. Markii dambe waxaan yidhi, "War keenaa qurxoone kanuu ahaaye, hadda meeshaan ku yaalee noo daayo." Waa noo daayeen, waa isla dhisnay. Alxamdulillah, waa guul bay noo wada ahayd runtii. Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii wasiir ku-xigeenkii berigaa nala joogay, Wasiir Saalex oo haddaba joogo, wasiiru dowlaha, agaasimihii berigaa joogay, Agaasime Shariif, iyo kan hadda joogaba, nin walba doorkuu runtii ka qaatay waan uga mahad celinaynaa. Runtii Agaasime Shariif gurigan ilaa uu gebagebo kusoo dhawaaday buu shaqeeyey. Waxaan ugu mahad celinayaa ee runtii juhdigii ikhlaaska uu Shariif gurigan geliyey. Waxaa dhici jirtay habeenada shubka gurigan shub uu jiro, injineerada iyo aniga agaasimahuba waxaan soo fadhiisan jirnay meeshaan. Waxaa dhici jirtay 7 sac marmar habeenkii inaan ka tagno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.